Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciid al Adxa ee sanadka Hijiriyada Islaamka 1442 oo maalinta beriya ku beegan. Waxaana uu rajaynayaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay uga baryey in ciidda ciideeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban iyo bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu inta bugtee xanuunka la jiifta ee aanaynala ciidayna Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunka, caafimaad taamana siiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Ugu dambeyntii waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhammaan hambalyo u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida dacaladeeda Ciidal Adxa awgeed. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Ilaahay uga baryey ina ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ugu gaadhsiiyo. Waxaanu madaxweynuhu leeyahay ciid mubaarak, kulli caan waantu bilkhayr. Maxamed Cali, telefishinka Iftiin Somali TV.